Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha saddex wado oo laami ah oo laga dhisayo magaalada Beledweyne. Saddexdan wado ee laamiga ah ayaa ka kooban kiiloomitir ahaan 6 kiiloomitir oo faras magaalaha Beledweyne dhaca, waxaana mashruucan fulinaysa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Odayaal, mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee Hirshabelle, madax ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne iyo marti sharaf kale ayaana goobjoog waxa ay ka ahaayeen madasha munaasabadda dhagaxdhigga wadooyinka laamiga ah ee Beledweyne laga hirgelinayo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa rajeeyay in dhismaha wadooyinkan ay bilow fiican u yihiin fulinta mashaariic badan oo horumarineed oo dowlad goboleedka Hirshabelle gobolka Hiiraan ay ka fuliso.
Raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare uu noo dhagax dhigo mashruuc muddo dheer aan sugaynay oo ku saabsan dhismaha waddada, maxaanku idhaahdaa, magaalada Beledweyne oo ka kooban 6 kilomitir, 3 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar iyo 1 kilomitir iyo bar iyo 3 kilomitir. Insha Allah aan rajayn doonnana communitigu inuu meelaha aan geyn doono inuu ka sii qaadi doono oo la sii jiidi doono oo hadba markaan fanu helno la gaarsiin doono meeshuu hadda uu joogo meel ka fiican. Maanta sharaf ayay noo tahay inuu bilaawdo dibudhiskii waddanka, dibudhiskii gaar ahaan magaalada Beledweyne oo aad ogtihiin fatahaddii webiga inay jijibisay, in maanta uu bilaawday dibudhiskii waddooyinkii, buundooyinkii, eeraboorradii iyo jidadkii, isbitaalladii, wixii oo dhan uu, maxaanku idhaahdaa, dawladda ay u soo jeesatay in wax laga qabto. Sharaf ayay noo tahay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah in, maxaanku idhahdaa, sidaasuu madaxweynuhu noogu dhinac dhigay inuu mashaariic kaloo fara badanna uu noo dhagax dhigi doono, oo uu ku xigo eraboorka, uu ku xigo biyo-xireenka, oo ku xigo, maxaanku idhahdaa, mashaariic kale oo iyagana, maxaanku idhahdaa, biyaha ku saabsan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowlad Goboleedka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshe oo dhankiisa hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in dhismaha wadooyinkan laamiga ah ay ku yimaadeen codsi ka yimid bulshada Beledweyne.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigayno, sida guddoomiyuhu sheegay, mashruuc muddo dheer soo jiitamayey. Mashruucaasi wuxuu ku yimi baahi ay sheegatay bulshadu. Bulshadu baahiyaheeda waxaannu u tixgelinnay inay siday iyagu u kala mudnaanta ugu kala yihiin ay iyagu u doortaan. Muddo dheer uu soo jiitamay kabacdi, waxaa maanta farxad dhammaanteen inoo wada ah inaynu dhagax dhigayno jidkaas bulshadu ay baahideeda koowaad ay ka dhigteen oo 6 kilomitira. Sida ku taalla tabeellaha gadaasheenna, 6da kilomitir waxay noqonayaan 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana, 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana iyo 3 kilomitir. Macnaha waa 3 kilomitir iyo 3 kilomitir, 6 kilomitir oo maxay ahayday oo laami ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu gogol xaar u yahay dhismaha buundooyin Beledweyne ku yaala iyo gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah inaan dhagax dhigno jidkan. Runtii jidkan oo ah jid lagu dayactiraayo jidka faras magaalaha u ah magaalada Beledweyne, ugu dambayntana gaari doona eerboorka Beledweyne iyo muxuu ahay meesha kaleeto magaalada laga soo galo la yidhahdo Burjada Ciinta, intaas isku xiri doona. Wuxuu qayb ka yahay, sida wasiirku sheegay, mashaariic dhowra oo dibu kabashada muxuu ahay fatahaadda qayb ka ah. Waxaa ku jira buundooyin kale oo magaalada la saari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku jira muxuu ahay derbiyo biyaha lagu celiye, waxaa ku jira biyo xireenno, waxaa ku jira eerboorka. Mashaariicdaas ayuu horudhac u yahay. Run ahaantii mashruucan oo hadda bilaaw ah, waxaan uga mahad celinaynaa, sida wasiirkuba uga mahad celiyey, hay-adda SSF oo runtii sanduuqa muxuu ahay dejinta ee Soomaaliya oo runtii fankan ugu deeqday muxuu ahay degmada Beledweyne. Annaguna maamul ahaan, annagoo abaabulayna business community-ga ama muxuu ahay ganacsatada, qayb ayaan ka qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Qaybaha kaleetana sidaas ayay ku sii socon doonaan. Aadaan runtii, wasiir, aan kaaga mahad celina hawsha gashay mashruucan.
Wadada laamiga ah ee dhex marta Beledweyne ayaa waxaa burbur xoog leh uu kasoo gaaray fatahaadihii isdaba joogga ahaa ee Beledweyne ku dhuftay sanadadii ugu dambeeyay.
Burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadibna waddada laamiga ah ee Beledweyne dhex marta ma aysan helin wax dayactir ah oo ku filan. Bulshada Beledweyne ayaana dhibaatooyin badan ku qaba xilliyada ay marayaan waddada laamiga ah ee Beledweyne dhex marta. Mashruucan haddii uu fulo waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah waxqabadkii ugu weynaa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka dhaxlaan bulshada Beledweyne tan iyo markii maamulka la yeegleelay. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.